Shirweyne ballaadhan oo muddooyinkii u dambeeyey uga socday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, beelweynta Badhulbahanto oo ka mid ah beelaha ugu waaweyn gobolka Daadmadheedh ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana go'aamadii ay beeshu shirkaasi ka soo saartay halkaasi warbaahinta uga arkiyey guddoomiyihii guddidii shirkaasi.
Wax kasta oo ay beeshu qabanayso, wax kasta oo beesha Badhulbahante ay qabsanayso, waxa saldhig u ah diinta Islaamka. Laba, midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland waa muqaddas. Beeshu waxay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadanaysaa nabadgelyada iyo ciddii waddaba. Jaarka beeshu waxay kula dhaqmaysaa wanaag, nabadgelyo, wax wada qabsi iyo nolol wadaag. Nambar 5, waxay beeshu go'aansatay inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaadato kaadh qaadashada iyo diiwaangelinta. Nambar 6, beeshu waxay qaadatay oo go'aansatay in baahiyaheeda aasaasiga ah kor loo qaado, si wada jirana looga qayb qaato. Nambar 7 oo ka u dambeeya, beeshu ma aqoonsana dhawaaqa ka soo baxay Ceelxume, maadaama oo uu ka hor imanayo midnimada iyo wadajirka beesha Badhubahante. Waad mahadsanta.
Sulaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo xildhibaanka guud ee beeshaasi oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna si weyn u taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkaasi.
Shirkani muu ahayn shir cid loogu tashanayey, mid wax lagu khalaakhalayey. Wuxuu ahaa shir beesha Badhubahante danaheeda, arrimaheeda iyo islaamnimada ay ku nooshahay ay wax iskaga ogaanaysay oo ay ku lafagurtay oo xoojinaysay. Badhubahante waxay halkaa naga fartay oo annagoo dhaqankii oo isu dhan, sulaadiin, cuqaal, aan qof naga maqnayn ay qaadatay inta shirkaa joogta ee cuqaasha ah ee sulaadiinta ah inay yihiin kuwii beesha xukumayey. Waarsow sidaa may hayn? Shirkii Ceelxumo ka dhacay ee la yidhi ugaas baa lagu doortay, sow maydu odhan nama matelo, manaanaan qaadan.
Danteennii waynu Badhbaantay, waynu ka wada hadalla iyo halkaynu ku tashannay iyo waxaynu haynba. Halkan waa xidhitaanu. Hal qodob baa ku jira. Reerka nin baa khalkhalgeliyey oo halkaa badhu duubtoo yidhi ugaas baan ahay. Waxaynu saxeexnay oo hore aanu u saxeexnay inaanu ninkaasi ugaas ahayn. Taasi iyadoo jirta, wuxuu la soo eegtay xilli xasaasiya oo sheerka shir qabsanayo oo danihiisii uu ka wada hadlayo uu meel walba isaga yimi inuu fulkaano soo dhex dhigo. Taana waynu ka dadaalay. Halkaasuu wixii uu wadwatay ku wadwatay. Waxaanse u sheegayaa beesha caalamka iyo ummaddan wada degannay iyo Somaliland inaanu ninkaas waxba ahayn, Badhubahantana ay taa tahay rag iyo dumar.
Shirkeennii si fiican buu inugu bilaabmay, si fiicanna wuu inugu xidhmay. Waynu wada hadallay, waa la iscalool xaadhay, wuxuu noqday shir khaatumo leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii aynu soo saarray in Alla inoo suuro geliyaa. Waxaynu u ducaynaynaa guddida aynu u diray horumarinta Badhulbahanto ee halkan aynu isu sheegnay. Waxaynu leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, xilka Allah idinku asturo. Waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo. Kelmadda kale raacdaa waxa weeye, diiwaangelin baa nimayow waddanka ka jirta. Diiwaangelintaas weliba xaalad adag bay ku sugantahay. Goobaha gobolku way yar yihiin, waxaana la doonayaa in kaadhkii la qaataa. Kaadhkaasuna qiimo weyn buu ku fadhiyaa. Maanta doorashadu waa mid ka culus mid gole deegaan iyo mid gole baarlamaanba, way ka culus tahay. Waa mid waddanka muhiimad weyn ka samaynaysa. Waxaan leeyahay odayaasha iyo haydhmaanadii magaalada, halkan baynu ku kala tegaynaa. Dadkaa qof walba halkii laga gaadhsiin kara kaadhka ha laga gaadhsiiyo oo ha lagu wacyigeliyo.
Wuu inoo soo xidhmay shirku, waana Ilaahay mahaddii. Shirka waxaa layna yidhi samawada weeye. Waxaan ka codsanayaa dadkaa sharafta badan leh ee qaayaha badan leh, qof waliba isagoo leh inaad tahay samawade adiguna inuu ka tago shirka oo shirku inoo dhammaado.
Ayaan dhammaantiin idinka codsanaya oo qof waliba yidhaahdo samawadaad adiguna tahay mar haddii shirkeennii samawado yahay.
Haddaannu cuqaasha nahay ee dadka madaxdiisii iyo salaadiintii waxaa laysku keenay ee Ilaahay isku keenay ee Badhulbahante, wixii aanu annana oday ugu ahayn, iyaguna soo agaasimeen ee ku soo shireen ee aannu ku heshiinnay ee aannu halkaa ka sheegayno, Ilaahay waxaannu ku mahadinaynaa in Allah inoo aqbalo.
Halkan waxaynu isugu nimi shirweyne guud oo beesha Badhulbahanto kaga arrinsanayso arrimahooda, kuwa dhaqaalaha, kuwa waxbarashada, kuwa tacliinta, kuwa maxay eeday horumarinta, midnimada iyo dhammaan wax kasta oo khuseeya danta Badhulbahanto. Shirkan oo bilaabmay 25-kii bishii 12aad 2022, maantana lasoo gebagabaynayo o lasoo khatimayo oo salaadiintu inoo soo xidhi doonaan, waxaynu kaga arrinsanay arrimaheenna. Wuxuu u dhacay si maqaalufo leh.
Runtii shir wacan oo qurux badan ayaa horta halkan ka dhacay. Shirka waxaa yidhi Samawadaa la yidhaahdaa oo magacii loo bixiya baabaa horta aad u qurux badnaa. Markaa horta samaan buu ku bilaabmay, samaanna wuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynayaa go'aamadiisa iyo maalinkaa maanta halkuu shirkanu iyo ummaddanu ay higsanaysaa ama ay maalinkaa maanta haabanaysaana inay samaan ahaato, insha Allahu tacaala, iyaduna.
Waxaynu isugu nimi oo shirkanu isugu yimi uu daaranaa inuu danaha Badhulbahante ee lagu nool yahay ee la saxo oo meel loo wada dhaqaaqo, oo ay ka mid tahay shareecada Islaamka in lagu dhaqmo oo lagu dhaqmo, nabadda la qaato oo nabadda la qaato, oo khaladka wixii khalad wadana ay iska qabato, wixii khalad wadana ay iska qabato.
Waxaa inoo dhacay shir aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo aynu isku afgarannay, oo qof qof fikrad ku diiday aanu jirin, oo ummaduhu hadday meel isugu wada yimaadaan way iskhilaafaan, aan qof qof khilaafay iyo feker feker dhaafay midna aynaan lahayn. Sharafi bay noo tahay runtii.
Waxaan leeyahay shirkeennan mid Ilaahay barakeeye Allaha ka dhigo, midnibaynu isugu nimi. Bulshada guudna waxaan leeyahay bash bash iyo barwaaqo, nabad iyo khayr aan ku wada noolaano.
Reerku danihiisa gaarnimo, waxbarasho iyo haddii Ilaahay kuu roonye caafimaad iyo diiwaangelin, danta reerka ayuunbuu u shiray. Dawlad iyo shacbi toona cid xumaan uguma shirin.
Arrintan waxa weeye, ma aha shirka Badhulbahante ee halkan lagu qabtay, ma aha mid siyaasadaysan, ma aha mid dangaara laga leeyahay, aayaheeday ka tashanaysa.
Shirkii oo inoo bilowday 25-kii Disembar oo inoo xidhmaya 28-ka bisha, oo ku gebagaboobay nabadgelyo iyo isafgarad iyo tawfiiq iyo midow iyo xigaalow iyo sharaf ku gebagaboobay oo xidhmihiisna maanta yahay.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.